Marka hore dhammaan guddigii hawsha noo daadixinayay iyo xubnaha sharafta leh ka soo qayb galay xisbiga qiibahooda kala duwan, dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa, waan idin salaamayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sida sharafta leh aad ii sharafteen waa idinkaga mahadcelinayaa. Maaragtay, xil yaraan ma laha, xilka xil yar ma aha runtii. Xisbe Himilo Qaran maanta xilkoodii golahooda dhahday qofkii loo dhiibo xil culusaa loo dhiibay. Aniga aragtidayda yacni ma aha arrin sahlan. Ilaahay anigan iguma ceebeeyo. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa xisbigan inuu noqdo xisbe farij ummadda Soomaaliyeed u noqdo, inuu noqdo yaan Ilaahay ka barinaynaa insha Allah. Marka maadaama aas-aaskii, waxaad horta ogaanaysiin, dad waqti hore aasaaska soo bilaabay waa jiraan, dad dhexda ka yimid waa jiraan, laakiin dhammaan intii maanta ansaxintii dastuurka iyo maaragtay arrintan hadda maaragtay ka soo qayb gashay, kulligeen waxaan ahay horta aas-aasyaasha xisbiga, waxaan nahay xisbiga Himilo Qaran. Waayo luqtii fadhigii koowaad oo xisbiga maaragtay shuruucdiisa ku ansaxsaday oo yacni tallaabadii ugu muhiimsan ay ku qaaday, maadaama aan ka soo wada qayb galnay, inteen hadda fadhido waa asaasayaashii, inta nagu soo biiri doonto walaalaheenana maaragtay waa naga wada dhexaysa talada. Haddii Alla idmo, Soomaalina kolley waa u furan tahay meesha. Taas horta intaasaan ugu gudbayaa. Maadaama la yidhi golihii dhexe aas-aaskooda maaragtay hala bilaabo, Sheekh Aadan maaragtay hawsha hawada aad tidhaahdeen, waa ku mahadsantihiin. Si hawshii u dhaqaaqdo, ana waxaan soo jeedinayaa oo aan idinka codsanaya inaad igu raacdaan. Hawshaan hawl ballaaran weeye. Barrina waxaa la rabaa dahafurkiya la rabaa, waqtana ma jiro. Aniga waxaan codsanaya, aan soo jeedinayaa, maadaama doorashadeen iyo xisbigeen shirarkii guud iyo arrimahaas dhan aan u ballannay, aan gedaal u dhiganay, oo haddana aan rabno inaan soconno, in xubnihii maanta meesha yimid inaan si ku meel gaara u ansaxino, yacni si aygan u noqdaan guddigii golihii fulinta beeskooda, guddoonkii horey u shaqaynahay, guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiis dada magacaas ku shaqaynahay oo hawshanta soo gaarsiiya waad ogtihiin. Shirweynahaana xaq u leh inay wax doortaan. Marka maadaama ayaga soo gaarsiiyeen guddoomiyihii iyo saddexa ku-xigeen iyo xoghayihii, maaragtay waad ogtihiin dastuurkan waxaa ku qoran ayagaa magacaabaya xubnaha kale oo maaragtay fulinta, guddoomiyaha magacaabaya, guddoomiyihiisa ku-xigeen waa kala tashanaya waartii la lahaa. Marka waxaan codsanayaa in guddoonkii horey usoo shaqaynahay, xogayaha guud haddaba noo fadhiyo, in ayagana si ku meel gaaree loo ansaxiyo, aad ila ogolaataan si hawsheen u socoto. Taasa idinka codsanaya, idin soo jeedinaya. Qof keligiis waxba wadi karo.